Muddo dhowr iyo 20 sano ah ayaa laga joogaa markii la dilay Cali Ibraahim Mursal oo ka shaqaynaya wakaaladda wararka ee AP, waxaana dilkiisa uu ka dhacay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Allah u naxariistay Cali Ibraahim Mursal, inta la ogyahay waxa uu ifka kaga tegay afar gabdhood oo saddex ka mid ah ay yihiin bahwadaag, halka gabadha kalena ay tahay bahgooni ah. Saddexda gabdhood waxa ay hadda ku nool yihiin magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Albaraka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana gabadha kale ee bahgoonida ah xilligan ay ku nooshahay dalka Itoobiya. Kaafiyo Cali Ibraahim Mursal oo nala hadashay ayaan ka codsanay inay nooga sheekayso haddii ay jiraan wax macluumaad ah oo ay ka heshay dhimashada aabaheed.
Aabana wuu dhintay, Allah u naxariisto. Waxaana soo korsay reer abtiyaaladeena soo korsadeen, iyagaa intaan la soo ekeysiiyey ilaa heer jaamacad, ilaa mustaqbalkeena aas-aaska, ilaa alxamdulilah, ilaa iyagaa intaan keeneen. Wax hadda kale aniga maanta dhib kalena haysto ma jirto, xaaladeena waa alxamdulilah. Only waxaan jeclaysanay inaan adeeradeen iyo eedooyinkeen iyo awlaadey dhaleen inaan barano. Marka Oon baadigoobnaha oo aan raadsano dadkeena.
Oo aad baadi goobtaan.
Aabeen horta, Allah u naxariisto, aabo qaaliyo ahaa oo aabo aad u jeclahay. Aabahey waxaa la dilay 93-dii yaa la dilay. 93-dii waxaa lagu dilay sheeg Bakaaraa lagu dilay. Qolo cadaan oo la shaqeynayay. Wakaalada wararka IB na wuu u shaqeynayay. Journalistna wuu ahaa, travelna wuu ahaa. Marka asigoo qolada cadaanka la socdo aabo waxaa lagu dilay sidii inoogu sheegtay hooyo, hooyadeen labaad, it means saas aan ula jeedaa, hooyada inoogu sheegtay. Asigoo qolada cadaan la socdo sheeg aa la dilay dhahday.
Gabdhahan oo aabahood uu ahaa wariye ka tirsanaa AP ayaan weli aqoon u lahayn adeeradood, waxaana xilligan ay doonayaan inay bartaan ehelkooda, maadaama aysan wax macluumaad dheeri ah aysan ka haynin ehelka aabahood. Aabahoodna Muqdisho lagu dilay sanadii 1993-dii. Hibo Colaad Axmed waa habaryartood oo gabdhahan qayb weyn ka qaadatay korriimadooda. Waxa ay tilmaamaysaa inay ku faraxsan tahay in gabdhaha noloshooda kaalin ay ka qaadato oo iminka ay yihiin jaamiciyiin bartay macluumaad kala duwan.
Aabahood waxaa la dilay 93-dii, Bakaaraa lagu dhex dilay isoo wariyaal cadaana wada. Wuu geeriyooday. Kabacdina haddee dadkoodii waa la kala maqnaa, ummadda qax iyo rafaad baa ku dhacay. Gabdhihii saddexda dhexdii baan u xirtay, ilmaheygaan ku darsaday, waan koreen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waa dad jaamacada ka baxay. Waxay u baahan yihiin aabahood ehelkoodii iyo wixii un hadee yaqaana iyo meesha laga heli lahaa.
Dhanka kale, waxaan ka dalbanay in macluumaad ay naga siiso xaaladda gabdhahan iyo sababta keentay in gabdhahan eheladooda ay waayaan.
Dadka daawanaya wixii ninkaa yaqaano ama aqoontiisa yaqaano ama ehelkiisa yaqaano inay meel iigu sheegaan
Oo ay soo raadiyaan.
Ay soo raadiyaan.
Hadda halkay ku nool yihiin oo laga soo baaday?
Hadda waxay ku nool yihiin anaa haysto, Albarkaan ku noolnahay, gurigaanaana degannahay, alxamdulilah.
Gabdhahan oo hadda ah kuwa waxbartay islamarkaana ku jira da'da dhalinyaronimada ayaan aqoon u lahayn halka ay ka baadigoobayaan eheladooda. Waxa keliya ah ee ay garanayaan ayaana ah.
Aniga waxaana lagu sheekay horta hooyo noogu dhahday aabihiin waa Isaaq Habar Jecle eh waaye aabo. Reer abtiyaaladeena waa ogaadeen oo Makaahil waaye, kilinka shanaad ay degan yihiin. Iyagana soo korsadeen reer abtiyaalada ilaa heerkan idaana keeneen, alxamdulilah. Only waxaa rabnaa waxaa waaye dadkeena adeeradeen inaan dadka ka barano, aan is aqoonsano.
Gabdhahan oo kale ah Kaafiyo Cali Ibraahim Mursal, Fardoosa Cali Ibraahim Mursal, Ayaan Cali Ibraahim Mursal iyo Xafso Cali Ibraahim Mursal ayaa iminka shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka codsanayaan inay gacan ka siiyaan sidii ay u heli lahaayeen macluumaad ku saabsan eheladooda.